War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega oo albaabadu u xiran yihiin isugu yeeray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan, saraakiisha, hogaamiyaasha kala duwan ee furimaha dagaalka qaarkood oo uga wacay madaxweynuhu, iyo sidoo kale dhammaan qof kasta oo awood u leh inuu ciidan amro, sidoo kalena lagu tuhunsan yahay khibrad dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan degdega ah waxa uu kaga arrinsanayaa ama uu saraakiisha kala arrinsanayaa xaaladda guud ee dalka, si gaara sidii loo wajihi lahaa duulaanka qaawan ee Israa'il ay kusoo qaaday qarannimada Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, sidaan xogta ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray inuu diyaariyo ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaas oo u diyaar garoobaya, sidoo kalena si kayd ah usii joogaya inta laga gelayo dagaalka ka dhanka Israa'il, iyadoona dhinaca kale ay soo baxayaan warar la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu diyaarsado ku dhowaad 20,000 oo askari ilaa iyo 15,000 oo askari, kuwaas oo loo diyaarinayo inay weerar ku qaadaan maamul iskushaagga Somaliland ee halista geliyey 2 sannadood gudahood laba mar qarannimada Soomaaliya. Mar Somaliland waxay la saxiixatay Etoobiya arrin halisa oo biyihii Soomaaliya iyo sidoo kale dhulkii Soomaaliyaba ay ku siinayso. Dagaal inay gasho Soomaaliya ayay qarka u fuushay, inkastoo dagaalkaasi diblomaasiyad ahaan loo galay, ugu dambayna Etoobiya lasoo afjaray. Mar kale Yahuudda ayay madaxa noo geliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay go-aanka madambaysa ayaan ka qaadanayaa kuwan, waana soo afjarayaa, Boorame ayaana ciidamadii ugu badnaa ka dejinayaa. Haddaba waxaan eegaynaa kulanka saacadihii lasoo dhaafay dhacay, kuwa iminka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha waxa uu ku wargeliyey taliya Odawaa iyo sidoo kale wasiir Fiqi. Go-aanka ay qaateen ayaan eegaynaa. Maxaa ka dhalan kara haddii la weeraro Awdal iyo sidoo kale Boorama oo Somaliland laga soo saaro, maamulna loo aqoonsado? Si lamida Yahuuddu ma difaaci doontaa Somaliland, maadaama ay dhiiqadaasi iyadu lugaha u gelisay Soomaaliya, haddii ay weerartana ay soo afjari karto muddo kooban? Madaxweynuhu ma waxau qaadaya waddadii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ahayd, waa ahayday in la weeraro gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ku dhowaad 20,000 oo qofna halkaasi looga dilay dadka reer Somaliland? Waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, go-aanka degdega ah ee soo baxay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeeray xubnaha ama saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale saraakiisha uu ka mid yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu amray inuu diyaariyo ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaas oo noqonaya kuwo weerar ku qaadaya ama u diyaar garoobaya dagaalka ka dhanka Israa'iil haddii ay isku daydo in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ciidamo keento, sidoo kalena halkaasi ay ka samaysato saldhigyo military. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta golaha baarlamaanka ka hadlayey waxa uu si toosa u sheegay inay markaasi qasab tahay in laga hortago arrintaasi. Sidoo kalena dowladda waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin tallaabada ah in Yahuuddu ay kaga duusho gobolada waqooyi ee Soomaaliya dalal kale, halkaasna ay dalkeena dhibaata kasoo gaarto. Taliya Odawaa marka waxaa lagu amray inuu qaado tallaabadaasi deg dega ah sidii looga hortegi lahaa. Dhinaca kale, xogo kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in taliya Odawaa ciidamada uu diyaarinayo loogu talagalay inay weeraraan maamulka Somaliland oo asigu halis geliya dalkeena laba mar tan iyo sanadkii 2024-ka. Sanadkii 2024-ka bilowgiisii, weliba Janawari oo xilligan fooda inagu soo hayso oo kale, waxa uu qaaday maamulka Somaliland inuu Etoobiya la saxiixday heshiis MOU ah, kaas oo markaasi dhigayay in Etoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo biriga Soomaaliyana ay saldhig military ay ka samaysato. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si ba-an arrintaasi uga dagaalantay, waxaana muuqatay in dagaalkii diblomaasiyadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu galay xilligaasi Etoobiya ugu dambeyn afka ciidda loogu daray. Etoobiya markii afka ciidda loo daray waxay iska dhaaftay ama meelo kale ayay kasoo wareegatay. Haddana Mar kale ayay iyada oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya waxay Yahuudda usoo dabamartay in Yahuuddu ay aqoonsato maamul isku sheega Somaliland oo markaasi muddo 35 sanadooda Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een dabcan ay sheeganayeen. Ciidamo haddii la diyaariyo oo lagu weeraro magaalada Boorame iyo xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadaasi, waxay ka dhigan tahay in dagaal ba-an uu dalku geli doono. Somalilandna dabcan waa ay dagaalami doontaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxay in dowladdu ay sheegtay ama cunaqabateyn ceriya dhul ay saarayso maamulka Somaliland, oo haddii ay noqon lahayd safarka xitaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka baxo markaasi dalka looma ogolo oo cunaqabateyn ayaa la saaray. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa ka muuqata dagaalkii ugu dambeeyey oo waa cidiya ku dagaalana in madaxweynuhu uu xilligan gelayo. Taliya Odawaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga hadda kulan gaara ayay iyaguna leeyihiin, waxaana tallaabadii ay qaadi lahaayeen ayayna ka fekerayaan oo ah sidii ciidamo loo gey lahaa gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Sool ayaa la geynayaa, Awdal ayaa halkaasi laga soo gelinayaa. Waxaana muuqata in dowladdu ay dagaalkii ugu dambeysay ay gelayso, sidoo kalena ay si ba-an ula dagaalamayso. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
2025-ka waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkeynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay.
Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada. Dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland aqoonsata Israa'iil waa seexan waaye. Maanta Somaliland hadday aqoonsan lahayd, xitaa dowlad kale waxbaa ka dhihi lahayn. Inay aqoonsato Israa'iil oo saa arki Falastiin u gashay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Kaas waxaa ugu waaya waa calanka Israa'iil. Nacalad Allah ku rid Israa'iil, nacalatullaahi Israa'iil. Gub. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magaceyga waxaa la yidhahdaa Manaasir Maxamuud Macalin Ibraahim. Cawada waxaa halkaan u imaaday in aan shucuurteeda bannaanka soo dhigo. Wallaahi habeen hore markii la dhahay Somaliland aqoonsata Israa'iil, waa seexan waaye. Maanta Somaliland hadday aqoonsan lahayd, xitaa dowlad kale waxbaa ka dhihi lahayn. Inay aqoonsato Israa'iil oo saa arki Falastiin u gashay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Dowladda Soomaaliya aaday u mahadsan tahay dadaalada ay samaysay, bahalada ay samaysay, aadaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilaah, Soomaali ma kala qaybsanta, waa mid. Israa'iilna ma yeelayno, mana idin aqoonsan karto. Ma doonayno, ma doonayno, manana aqoonsan karto. Wallaahi hadday Somaliland hadday imaato, Israa'iil ay imaato gobollada waqooyi, waxaan ka abaabuli doonaa Soomaaliya oo gabdho Soomaaliyeed. Aqsa ya duufaantii Aqsa maqasheen, duufaantii Soomaaliya, duufaantii Soomaaliya oo gabdho keliya. Wallaahi bilaahi waxaa ka abaabulaya Soomaaliya. Ma rabno. Ha noolaato Israa'iil, ha noolaato Falastiin. Ma Israa'iil saa arka u gashay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Falastiin saa arka u gashay, ma taageerayno mana.